Bilaabanaya faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhashay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye, sida warkan uu ku ambaqaadayo wariyaheena Cabdulqaadir Jakaarta.
Ruux la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu isku qarxiyay goob suuq ah oo ku taala meel u dhow isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in goobta qarax uu ka dhacay uu ku yaallo suuq lagu iibiyo hilibka iyo malayga iyo busteejo laga raaco gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xilliga qarax uu dhacayay ee goobta ahayd mid mashquul badan. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay qaraxaas waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka sideed kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo badi ahaa shacabkii ku sugnaa goobta. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ayaa warbaahinta u sharaxay sida qaraxa uu dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Baabuurka busteejadan baa ka rareynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday, waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba laba qof.
Dhex taagnaa goobjoog mootooley ah meeshaana ku sugnaay, waaba taagnaaba dhagaxaan taagnaay. Askar ciidanka gudbaa markay soo istaageen iyo daqiiqad kadib qaraxii xooggiisoo dhacayay iyo dadka kala cararaayeen isku waqti ay ahaayeenba 3 ilaa 4 qarax xooggan oo ah koley.
Ma jirto ilaa iyo hadda cid si toos ah qaraxa loola beegsaday, waxaana laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli faahfaahin guud ka bixinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhageysanaysa dacwad ka dhan ah rag loo haysto soo dhoofinta agabyada lagu farsameeyo qaraxyada. Hadalkan ayaa lagu daawacay telefishinka qaranka. Maxkamadda ciidamada ayaana dhageysanaysa dacwad ka dhan ah rag loo haysto soo dhoofinta agabyada lagu farsameeyo qaraxyada. Xafiiska xeer ilaalinta oo dhinac ka ah garmaqalkan ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay ku guuleysteen ka hortagga 13 konteynar oo laga dejin lahaa dekedda Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkan koobnaa oo lagu daabacay telefishinka qaranka. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raad joogaan nin xalay xaaskiisii ku dilay Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Aweys Bashiir.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyay caasimada ka dhacay, kuwaasi oo u badnaa dilal iyo qaraxyo. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Doodisho ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ismidaamiinta ee maanta ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxa uu sheegay in laba qofood oo mid ka mida uu yahay ruuxuu soo midaamiyey ay ku dhinteen qaraxaasi, halka qof kalena uu ahaa qof shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qofood.
Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay halka uu marayo kiiska gabar yar oo 10 sano jir ahayd oo dhowaan iyadoo la jarjaray laga helay digsi degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021 abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir aan ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay gabar 4-tii bishan lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo dilkeeda uu ka dambeeyey sayigeeda. Waxa uuna sheegay in ninkaasi uu baxsaday ayna booliiska Soomaaliya ku raad joogaan.
4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee Ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Rabshado ayaa ka dhashay doorasho ka dhacday degmo ka mid ah Somaliland, taasi oo hakisay isku socodka magaalooyinka qaar. Dad ka caraysan doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay maanta xirteen wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ee deegaanada Somaliland. Dadka oo isugu jira rag iyo haween ayaa waxa ay taayaro ku gubeen iyo dhagxaan waaweyn ay ku xireen wadada dhex marta bartamaha deegaanka Caryaambo ee duleedka degmada Aryaabsio, iyaga oo diiday dadka iyo gaadiidka inay maraan halkaasi. Dadka banaabaxayaasha ayaa waxay ka caraysan yihiin inuu doorashadu kusoo bixi waayey musharax ka sharaxnaa xisbiga UCID ee degmada Gabiley, iyaga oo sheegay in doorashadaasi la musuqmaasuqay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku dareeyaan in weli dadka caraysan ee goobtaasi ay ku sugan yihiin, taasi oo hakisay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isugu kala safri jiray magaalada Hargeysa iyo degmada Gabiley. Inta la ogyahay waa diidmadii iyo rabshadii ugu horeysay ee ka dhasha doorashooyinka maamulkaasi Somaliland, waxaana saacad walba si hordhaca loogu dhawaaqayaa natiijooyinka doorashada ee degmooyinka maamulkaasi Somaliland. Taliska AMISOM ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu fulinayo deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan dheereynaya.
Ammaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ku howlgala Soomaaliya qaybteeda AMISOM, Brigadier Jeff Nyagah, ayaa wuxuu booqasho ku tegay ciidamada Kenya ee difaaca ku jooga saldhigyada Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ciidamada Kenya difaaca ugu jiraan, waxaana dhowr jeer ay weeraro kala kulmeen Al-Shabaab. Booqashadaani oo qaadatay 2 maalmooda ayaa Brigadier Nyaga waxa uu ku gaaray ciidamada fadhigooda uu yahay deegaanada Kulbiyow, Raskamboni, Kuday iyo Cabdala Biroole, isagoo oo ku ammaanay askarta dadaalkooda ay ugu adeegayaan bulshada iyo adeegsiga xaqiijinta in nabad waarta laga helo Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Waxaan kaga mahad celinayaa adeega aad u haysaan bulshada. Dadaalkiinu waxa uu yahay mid gacan sarreysa, waxaana aanu rajaynaynaa in aadu mar walba halkaas kasii wadaan howlaha aad u haysaan dadka, ayaa uu yidhi, iyo sidoo kale geedi socodka nabadda ee ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi taliyahan ciidamada AMISOM, gaar ahaan qeybta Kenya ee magaca AMISOM ka howlgasha. Brigadier Nyaga waxa uu kula dardaarmay ciidamada in ay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo si ay uga hortagaan uguna adkaadaan khataraha kusoo fooda leh amniga. Waxaana uu ku dhiirigeliyey ciidamada in ay sii wadaan xoojinta wada shaqaynta ay laleeyihiin ciidamada amniga ee Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ammaanduulaha ciidamada Kenya qeybtooda Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa uu ku baaqay guud ahaan in ciidamada Kenya ay ku sugnaadaan gobolka Jubbada Hoose inta lagu diyaar garoobayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulan Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya kuna howlgala magaca AMISOM, waxaana mararka qaarkood ay weeraro kala duwane ay kala kulmaan Al-Shabaab.
Sida Cali Xasan uu ku eegayana, imtixaanka fasalka sideedaad ayaa maanta looga fariistay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilowday deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Imtixaanka ayaa si rasmi ah loogu daahfuray magaalooyinka Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ee saddexda maamul goboleed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, oo imtixaanka ka daahfuray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in ardayda looga baahan yahay in si degan ay u galaan imtixaanka. Waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan sanadkan in ardaydu maamulkooda ay kasoo muuqdaan kaalmaha hore.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, kor baan usii socon doonaa. Ardadan iyo macallimiintii wax soo bartayna oo mahad celinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo agaasimo ugu horreeya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay halkana soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan imtixaanka, waayo Jubbada Hoose gobollada Soomaaliya meela xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha Allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto number fiican waxbarashada Jubbaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajaynayna insha Allah bidnillahi alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doono. Waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka, waxaan u sheegayaa ardada Inay Ilaahay tala ka saartaan subxaana wa tacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaragtay asaas buu yahay maaragtay guulaysiga, laakiin haddanana maaragtay ma fiicna qofku, yani uma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aad soo akhrisanaysay 12-ka bilood oo sanadkaas inaad maaragtay madaakiradaada iyo maskaxdaada dib ugu noqotid.
Maamulka Puntland iyo kan gobolka Banaadir ayaa horay u qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Burkina Faso. Kooxaha hubeysan ayaa dilay ku dhowaad 100 qof oo rayid ah weerar ay ka fuliyeen tuulo ku taala waqooyiga waddanka Burkina Faso, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Kooxahan ayaa habeenkii Jimcaha soo weeraray tuulada Zolhan ee gobolka Yokha oo xuduud la leh waddanka Nigeria, waxaana ay dileen dadkii deegaanka ku noolaa iyaga oo sidoo kale gubay suuqa tuuladaasi. Weerarkan oo aan cidna aysan sheegan ayay dowladda Burkina Faso ay ku tilmaamtay inay soo qaadeen kooxaha argagixiso ah. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday muddo 72 saacadood oo baroordiiq qaran ah, waxaana ay sheegtay in tirada hordhaca ay dadkii ku dhintay weerarkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 100 qof. Rabshadaha ka socda waddankan saboolka ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee Burkina Faso ayaa barakiciyeen in ka badan 1 milyan oo qof 2 sano gudahood. Hase yeeshee Burkina Faso ayaa sidoo kale martigeliyey ilaa iyo 20,000 oo qaxooti ah oo kaga yimid dalka ay jaarka yihiin ee Maali, kuwaasi oo nabadgelyo usoo doontay dalka Burkina.